Artayadaanu jecelahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Rabadaan kariim. Iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, islamarkaasina aynu ku jalleeci doonno xaafaddaasi Isha Boorame oo dhismayaasheedu dhinac kastaba ay u fidayaan, islamarkaasina horumar ballaadhan ku tallaabsanaya, balse waxaa garab socda adeegyada asaasiga ee dhinaca arrimaha bulshada oo badidooda ay liitaan ee xaafaddaa ka jira. Maanta waa qodobka aynu ku soo qaadan doonno warbixinteenna.
Barwaaqi aha qabeelka raaxada silowga hadhaye. Ahudan iyo barwaaqi aha qabeelka raaxada silowga hadhaye. Ahubaalay gabayga way ugu horaysa dalka horumarkiisaad adna ugu horaysa Hargeysa.
Artayadaanu jecelahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Rabadaan kariim. Iyada oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, islamarkaasina aynu ku jalleeci doonno xaafaddaasi Isha Boorame oo dhismayaasheedu dhinac kastaba ay u fidayaan, islamarkaasina horumar ballaadhan ku tallaabsanaya, balse waxaa garab socda adeegyada asaasiga ee dhinaca arrimaha bulshada oo badidooda ay liitaan ee xaafaddaa ka jira. Maanta waa qodobka aynu ku soo qaadan doonno warbixinteenna. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Xaafadda Isha Boorame ayaa dhinaca horumarka waxay kula tartamaysaa degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoo oo dhinaca dhismayaashu dhismayaal baaxad leh oo markaasi fara badan ee xaafadaasi ay ka socdaan. Xaafadduna waxay tahay markaa xilligan mid markaasi dhinac kastaba u fiday oo u ballaadhatay. Horumarkaasi ayaa waxaa la xusi karaa in maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu ka hirgeliyey degmadaasi 31-ka Mey amase xaafadda Isha Boorame wadooyin cusub oo casriya oo qurux badan oo ay gaadiidka iyo shacabkuba ku reeyeen oo ay kaga raysteen wadooyinkii rafka ahaa ee markii hore xaafaddaasi ku yaalay. Iyadoo ayna hore uga jirin xaafaddaasi wadooyin noocan oo kale ah oo cusub. Balse waxaa jira adeegyada arrimaha bulshada badidooda waa ay liitaan xaafaddaasi Isha Boorame, iyadoo oo la xusi karo inaanay xaafaddu lahayn xarunta hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneeyo ee la yidhaahdo MCH-ka. Sidoo kale xaafaddu ma laha saldhig boolis, balse waxaa ku taalla rug yar. Sidoo kale xaafaddu ma laha garoonnada markaasi roogugu yaaleen ee dhalinyarta ku ciyaarto. Halka sidoo kale la xusi karo inaanay xaafaddaasi lahayn waa xaafaddaasi Isha Boorame ahi biyo qasabadeed oo u soo dhaca oo markaasi bulshada ku dhaqani ay markaasi ka cabbaan, waana baahida ballaadhan ee xilligan u qabaan in markaasi dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi inay markaasi biyo helaan. Guddida xaafaddaasi Isha Boorame ayaa ka warbixinaya xaaladda ay ku sugan tahay xaafaddaasi Isha Boorame amase degmada 31-ka Mey iyo koruqaadista adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada sidii koruqaadis loogu samayn lahaa, islamarkaasina xaafaddaasi u heli lahayd baahida koowaad oo dhinaca biyaha ah, maadaama biyuhu yihiin noloshii, noloshuna tahay biyo. Halkaa dugsigaasi Alhuda ayaa waxaa laga hirgelinayaa.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka salaamay dhammaanba ummadda reer Somaliland. Waxaan ku salaamay bisha barakaysan ee bilatay ayaan leeyahay, ayaan ku hambalyanayaa dhammaan islaamka meel joogo baan ku hambalyanaya bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta bisha Ramadaan, insha Allahu bisha bisheedina Ilaahay nabad iyo caan inuu gaarsiiyo, khayrkeeda iyo maxaan ku dhahdayay barakaadkeeda ka faa'iidaysta. Taasi waa ta Ramadaanta. Ta kale waxaan doonayaa inaan ka yar tibaaxo halkan. Anigoo magacay waa Ismaaciil Axmed Xuseen, odayaasha xaafadda Isha Boorama ayaan ka mid ahay. Baahiyaha joogaa way fara badan yihiin, Ilaahay baa wax baahi tira. Marka labaadna Cidda markaa ulul amriga ah ee ka mas-uula ummadda ayaa dee in mataqaanaa baahiyaha ay wax ka qabtaan xaq u leh, dadkanoo ay sheegtaan. In badan waxaa soo noqnoqotay biyola'aanta isha Boorama ka taagan, way daashatay ayaa la odhan karaa. Waxaa biyo noogu dambaysay la cabo xukuumaddii Udub. Intii ka dambaysay dadku biyo cabbaanun baanu maqallaa. Dadka muwaadiniintii badhun bay biyo cabba, inta kale miyaana xaq u lahayn inay biyo cabbaan? Miyaan Ilaahay wada abuuran? Mas-uul miyaan laga wada ahayn? Waxaa intaa noo biyolaanta noo dheer, waxaa biyolaanta noo dheer, waxaana la yidhaha mar walba biyi baa la samaynayaa, biyi baa la samaynayaa, way soo socdaan. Waxaa soo socdaa wax yimaada miyaanay ahayn? Waxaa soo socdaa wax la arka miyaanay ahayn? Barkadaha halkan imika baryahanba laga waday. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa cidda hawshaa ku shaqalihi, cidda hawshaa ku shaqalihi, dadka dhagahooda waxaa laga buuxiyey biyaa lasoo wadaa, dadka dhagahooda waxaa laga buuxiyey biyaa lasoo wadaa. Islaanta, inanta yar, inanka yar, waxay la da'tarsadeen biyo sugid, biyo sugid bay la dhasheen oy la da'tarsadeen oo wax ku baranayaan biyaa soo socdaa. Yaanay xigin, biyihii waa la waayey. Ilaahay ka baryi mayne, yaanay xigin. Cidda gacanta ku haysta hawshaasi ha iska xil saaraan, Ilaahayna ha ku xil tiro, ha u hawshaasi haddii Alla ku rooyahay sida ugu habboon. Biyuhu waa noloshii koowaad, noloshu waa 1001 baa la yidhi, biyuhu waa kowdii, waa kowdii. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi nolosha aasaasiga ah inuu wax ka qabto wuu ku ololeeyey. Waxaan leenahay nolosha ka dhig biyaha koowaad, tallaabada koowaad ee caasimadda biyo hesho oo dadku biyuhu hareeraha dad barun baa cabbe inta kala gaadhaan. Allaha ku tuso, indhaha u fidi, halkaa awoodda saar baa le, biyaha awoodda saar, halkaasaan biyaha awoodda saar leenahay. Haddaa biyaha awoodda saarto oo Ilaahay kugu guuleeyo, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku dooran haddii la idhaha intaa awoodda saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المسلمين، أشرف الأنبياء والمرسلين. Anigoo ah xubin ka tirsan guddida xaafadda ee ah 31-ka Mey, halkan waxaan ka salaamayaa oo nagu ducaynayaa insha Allahu dowladda Somaliland, Ilaahay cisi iyo sharaf ha siiyo, iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi sharaf, iyo baarlamaanka iyo golaha guurtiga iyo golaha wasiiradaba iyo madaxda Somaliland iyo waddankaba cisi iyo sharaf iyo karaan baan Ilaahay uga rajaynaya. Markaa waxaan wallahi in yaro cabashaas duruufo yar baa jira oo xagga xaafadda ah, waayo xaafadda waddamo leh, roobab badan baa daay. Markaa garanwaabaa waddooyinkii ka baxay, aad iyo aad bay xaggaa uga liidataa. Dhulkii wada jeexjeexyuu noqday, waxaa soo baxay bahalii haddii midabkeeda leeyahay maxay hayday, dhagaxaantii baa soo baxday, gaadhi yar iyo gaadhi weyn toonama mari karo. Biyo la'aanna hooyayba oo tahay oo xaafadda xagga biyaha de way ka liidatahay oo waxba waxaa wax ka jiraa ma jiro xagga biyaha oo duruufaha buuro dhaadheer baa jiro, dad wallaahi masaakiin ahoo buuraha iska degay baa jiro, dadkaasi aad iyo aad bay u liitaan. Marka saddexaad ee soo raacay waxa weeyaan xaafadda waddooyinku waa sidaa, biyihina waa sidaa, xaggii khashinka iyada aad baan uga liidanaayo, waayo haantii khashinka gawaadhida laftigooda ma aragno, guryaha waaweyna ganjeelaha aluu sii hortaagaayo markuu xoogay ka qaatay iska noqda. Marka aad iyo aad baanu halkaa uga cabanaynaa. Dee insha Allahu tacala waxaanu ka rajaynaa dowladeeda sharafta leh dee inay arrimaha bal hoos u eegto, waxna laga qabato. Dhibaatooyinkuna way iska fara badan yihiin oo wallaahi way iska fara badan yihiin. Dee saa iyo saasaanu ka rajaynaa madaxda sharafta leh, waxaanu ka rajaynaynaa inay arrimaha baahiyaha faraha badan ee jira dee oy Hargeysaba ka siban tahay insha Allahu tacaala inay annaguna aanu xaggaa iyo waddooyinka iyo xaggaa khashinkaba aanu si gaara uga yar cabanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cidladeeda bacdi magleeda kosha odaya naftigiyo lafkadaaga midiga kasmano irta kama gosha daawaca bogsiso odaya urahanka dhadhe maadambada jifto habeenkooda girbaaga cidladeeda dhacdi odaya.
Ka jecel gumaysiga u dhashiyo noloshii dhalile odayo. Dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhanganka loo raray, dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhanganka loo raray, cidi ugama dheerayn kulihii la cidi ugama dheerayn kulihii la Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga. Hawaa kulul, dhaayo furan, dega nugul, dhudhun adag, Hargeysaa leh Hargeysa.
Halkaa dugsigaasi Alhuda ayaa waxaa laga hirgelinayaa kaydka biyaha oo barkadda kaydka biyaha ah. Barkadaas waxay usii kala qaybin doontaa markay shaqadeeda bilowdo kaydadka kale ku yaala isla xaafadda, iyadoo xaafaddu markay biyo ballaarintu soo gaadho in markaasi labada saacad ay dadweynaha ku dhaqani ay kaga cabbi doonaan biyaha. Run ahaantii waa arrin loo baahan yahay, waayo biyuhu waa noloshii, noloshiina waa biyo. Dadweynaha xaafadan deganina kama maarmayaan biyo, inkastoo
Biyahaagu waa adeeg kuniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dhirbaxdo. Biyahaagu waa adeeg kuniga sidiisu dabayshada dabata cudurrada dhirbaxdo. Dhaxaniyo manihi baraf kugu soo dhacayo, dhaxaniyo manihi baraf kugu soo dhacayo, roob darab tooga bixiye idiyo kuleymale bilicdaada dheeriye, idiyo kuleymale bilicdaada dheeriye. Hargeysa, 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 Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhantalmin weliga.
Dhinaca kale haddii aynu jaleecno, mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxay si faahfaahsan uga doodayaan xaaladda biyaha ee dalka, gaar ahaan sida magaalada Hargeysa oo shacbi weynaha ku dhaqani ay yihiin dadka ugu badan ee magaalooyinka ugu badan, magaalada ugu dadka badan leh ay tahay dalka, maadaamay tahay Hargeysa caasimadii dalka, sidii markaasi caasimaddu ay u heli lahayd biyo ku filan, si markaas shacbi weynuhu ay markaasi labada saacadba biyaha uga cabaan.
Intaa haddaan ka gudbo, waxaad mooddaa ajandaha inay ku qoran yihiin arrimaha biyaha. Mar dhoweydna waxaan maqlayay Hargeysa labada gacmood baa lagu maydhaa iyo Hargeysa biyo male. Anigu generaal sidii ajanduhu u qornaa baan ka hadlay. Waxaynu ku jirnaa wakhtigii roobka. Mabuu inaga qaadin dayrtii. Dayrtii waxay u da'day sidii dayrihii hore. Runtii roobo badan bayna helay. Nimanka reer Nebi Aadan ha sheegeen in balaayooyin iyo wax dhacayaan, laakiin Ilaahay wuxuu inooga dhigay roob caafimaad qaba.
Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha ee garatay inay dhaamamka xidho si biyuhu u degaan oo aanay noo dhaafin. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqayaa dhaamamkaa Gabiley iyo Oodweyne iyo laga sameeyey. Marka biyuhu dhulku galaan ayay ceelashuna biyo laga helaya. Aqalladan aynu degannahayna roob badan baa ka da'a. Waxaan jecelahay reer waliba inuu majaroor samaysto oo berkad qonto oo biyahayna dhaafaya, nimcada Ilaahayna siiye bay ka mid yihiine. Inta kitaalkeenna ah horta inta magaalooyinka deganina ay biyaha qabtaan oo reerkii berkad samaysan karayaana sameeyo, kii taanke dhigan karayaana dhigto, kii foostooyin dhigan karayaana dhigto. Biyuhu markaynu qabanno biyihiina dhaafaya way yaraanay. Tanaa laynaga rabaa iyo laynagama rabo Hargeysi way ooman tahay iyo Hargeysi way waa maansho, labada gacmood baa lagu maydhaa. Marka anigu waxaan raacsanahay wakaaladdan biyaha ee saaka laysku jarayo inaan ra'yigayga ka dhiibto. Waxaan aaminsanahay boqolkii inta badan inay cabto, welina ay socdaan biyogelintii. Magaalada markaad gudaheeda eegto waa kilomitir aada u badan, ciyaar maaha. U malayn maayo inta Berbere iyo Hargeysa ka dhaxaysa inay ka yar tahay marka sekadaha la raacinayo kilomitirkooda la isu geeyo. Wuu ku mahadsan yahay maareeyaha biyuhu sida uu inta maanta 70% weliba raggii qaylin jiray ee halka deganaa maanta way waa lagu horreysiiyey. Inta dhiman ee 30%kaana inuu dhaqso u geyn doono baan qaba. Marka biyaha aynu ka doodaynaa, waxaan soo jeedinayaa kaga baxaya inay biyihii ajandaha ku qornaa noqdaan.
Biyaha dadku siday u wada sheegeen weeye, anigu kelmadii baan ku daraya. Balliyada had iyo goor waxaa jira inay ciyaalku ku dabaashaan oo halkaasi dhimasho iyo waxay ka yimaadaan. Haddaba waxaa jira dariiq lagu badbaadiyo oo ah you must save for that body. Balliga aad xidhitaan keliya ma waxaa loo sameeyaa 3 tiir oo qofku markuu dabaasha ku xiiqo uu qabsado. Marka waxaan leeyahay balliyada balliyo sidii wax looga badbaadin lahaa hala raadiyo. Waddankuna waa barwaaqo, biyo waa laga dhergo, dadku waa biyo la'aan ma hayso.
Waxaana laga rajo dhowrayaa mashruuca biyo ballaadhinta caasimaddu in markaasi magaalada markaasi uu soo gaadho, isla markaasina dadweynuhu ay degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ku dhaqani ay markaasi biyo helaan oo ay ka xaqab beelaan dhinaca biyaha ah. Warbixintan kooban waxaa soo qaabiyay halkana ka soo jeedinaya anigoo Caydruus Rooray. Akhyaarintana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Maskaxadalka curiisiyo fanka hooyadii. Halabuurka midhihiyo heesaaga koriya. Maskaxadalka curiisiyo fanka hooyadii. Halabuurka midhihiyo heesaaga koriya. Inta hoobal ku kacay anaa ku hibeeye. Hargeysa. Dhalinyaro hareeriya canshaarta suuqyada tii laga helayay. Habla shalaaqsan iyo qaar ku.
Hagoogta quruxdaba tii lagu hubsaday. Agartawda yaa hubiyo ahaysaa warugana oratiigu lahayde. Agartawdu yaa hubiyo ahaysaa warugana oratiigu lahayde. Ahubaalay gabay way ugu horaysaa dalka hore oo markiisaad adna ugu horaysaa Hargeysa. Ahubaalay gabay way ugu horaysaa dalka hore oo markiisaad adna ugu horaysaa Hargeysa. Xoolaha sidii harow kugu soo hormanayo. Caanaha hadhiyo subaxa qof waliba kahaaga. Xoolaha sidii harow kugu soo hormanayo. Caanaha hadhiyo subaxa qof waliba kahaaga. Ninku hoyday laba jeer ku halmaami maaye Hargeysa. Markaad hilinka dheere shanta maylka haysana hoogaasi wacaane. Xaruntii halbowlahaa hiddaha u ahayde dhaqankana hirgelisa. Sida higo iyo row iyo waqal hilaaca lagu soo higsanaya.